Dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa cabashooyin ka muujinaya xaalufin lagu hayo dhirta iyo weliba dabargoyn la sheegay in lagu wado duurjoogta ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyahena Mahad Faarax ayaa warbixinta warkan mar kale inoo soo diray.
Kooxo caadaystayaal ah ayaa dabargoyn ba'an ku haya dhirta qoyan ee ku taala deegaanka Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale qaar ka mida ugaadhii duurjoogta ahayd ee ku harsanay deegaanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Oodweyne, ayaa dabar go'day kadib markii ay dhibaatooyin kala duwani soo wajaheen, isla markaana ay dowladdu waxba ka qaban weyday. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Beerato ee Oodweyne, Cabdilaahi Cali, oo marka hore ka hadlaya xaalufintan dhirta ee deegaankaasi ka socota iyo biyola-aan halkaasi ka taagan.
Roobabkii guga marka la eego waddada guud ahaan way ku yaryihiin. Haa, imikadan aynu joogno, maantadan aynu joogno, Beerato waa loo dhaaminayaa. Booyadda Burco ka qaaday biyaha ayaa geenaysa Beerato. Arrintaasi way jirtaa, haa, iyadoo oo markii hore intaan abaartuba ina taaban, iyadoo oo dadkaba dhuxusha lagu qaatay oo ka 300 neefa ari ahaa lehi uu odhan jiray waxaan ku beegayaa qayilka, ayaa maanta markii abaartii ay dhacday 300 uu waayey, dee bahashii bannaanku ugu sii baxayba oo dhirtii waxaa suuqayaa, waa la jarayaa. Wax allo waxa dhuxul Somaliland yimaada iyo Soomaaliyaba waxay ka soo guuraan gobolka Oodweyne.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambaysa guddoomiye aan ku weydiinaya waxay tahay ee warbixinteeda aan uga socday, deegaankaa aad joogto ee la yidhaahdo Beerato ee Oodweyne iyo ilaa Burcaynta u dhaxaysa waxaa joogay ugaadh kala duwan oo tiro badan. Ugaadhaa, guddoomiye, waxaa ka mid ahaa bahashii la odhan jiray cawsha oo geeska Afrika iminka la aaminsanyay inay kaga nooshay deegaankan Oodweyne iyo Burcaynta udhaxaysa, garanuugta iyo bahasha loo yaqaano deerada iyo ugaadh kaloo tiro badan ay ka mid tahay jugleyda, baalka loo yaqaano salabmadhlaha iyo xayawaan tiro badanoo xitaa maska ka mid yahay. Dee guddoomiye, bal ugaadhii duurjoogtahaydee deegaankaa ku dhaqnayd abaartiisay uga soo badbaaday iyo xaaladeeda guud bal ka warbixi.
Way jirtay horta, ugaadha aad bay u joogi jirtay. Weliba deerada iyo bahasha la yidhahda garanuugta ayaa deegaanka aad ugu badnaa. Hadda way soo doogtay taasi, waxbay ka baxeen oo weliba deerada oo kale abaartii waxbay ka baxeen, laakiin way soo doogtay, inkastoo xilligii jiilaalkana aad iyadoo lafteeda ay dadku ku dareen geedkan ay jarayaan oo kale oo ay habeenkii tooshash cadcad ku qaban jireen. Laakiin cawshii, anigu cawshii waxaan ku hubaa marka horeba iyadoo yar waxaan hubaa laba midh inay soo horta laba midh baan imka intii abaarta dabadeedii ku arkay banka Arooriyaad. Hawayaankii kalena waxbaa ka nool nool. Laakiin dee Somaliland waxyaabo badan baa isdhex qaadaya oo shirkado fara badan oo waddanka iminka soo galay ayaa jooga meeshii oo ku habsaday. Shirkaddan la yidhahdo shidaal baadhista, sharaa'ig fara badan ayaa waddankii jooga, qalab casriyana waa la adeegsanayaa. Marka ugaadha lafteedu haddii aan loo samaynin, maxaan ku dhahdaa, xaynta yara hadhay, haddii aan loo samaynin xeryo, dee waxna toosashkaasaa lagu qabanaya iyo baabuurta guluubada waaweyn leh habeenkii meelaha le waxbaanu baadhaynaa, waxna reer miyigiiba ayaa iyaguna dhinac ka masaariifsanaya ka cunaya.
Guddoomiye, markaa qodobaad ka dhawaajiso, waxaad tidhi in ugaadha intii kale way badbaado, waxbaa ka soo doogay, laakiin bahashii cawsha la odhan jiray way dabar go'day baa tiri. Markaa ma waxaad leedahay deegaanka bahashii cawsha la odhan jiray way ka dabar go'day?
Horta sideen aynu wada ognahay, marka horeba cawshu waxay ahayd xawayaanada u nugul abaarta ee abaartu markiiba ay taabato. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo gaadhi wato banka Tuuyo maraya, bankan Arooriyaad maraya, aan arkay 12 xabadood oo cawla oo dhaqaaqi kari waayo, hayaanahoo ku socda hawd. Intan istaagay baan garaacay wasaaradda deegaanka. Baashii meeshii inay ku lee'atay oo abaartii ay bartii ku lee'atay ayaan filayaa. Markaa waxaan filayaa haddii ay wax ka soo doogeen, wax yar baa ka soo doogay.
Oo guddoomiye, ilaa adiguba xil baad hayso, xil qaran baad haysaaye, ilan xawayaanka xil baa inaga saaran, dad Ilaahay abuurto islaama baynu nahay. Miyaad awoodi kari weyda dad gaarigaa ku qaado inaad Beerataba geyso, aad meelaha raashin ku siiso inta abaarta laga baxaayo? Ilaan siidhinoo hadhuun bay noqon lahayde.
Saacadda aan la kulmay way yaro xoog bay ahayd oo yaacday markii aan gaariga joojiyey oo maan qabqaban karaynin, laakiin waxaan arkayay inay hayaan tahay oo itaalkeedu daran yahay oo aanay sidii magaranaysaa hore xoog ahayd aanay ahayn.
Waayo guddoomiye, fariinta u dambaysaad soo jeedin lahayd ku saabsan xagga deegaanka iyo duurjoogta maxay tahay?
Waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado oo loo sameeyo seerayaal iyo meel ay meel biyo ay ka cabtay iyo dhul xidhan.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.